Waayahay, waxaynu kusoo guda jirnay, wadaadku wuxuu soo wadwaday alkhilaafatu walimaaratu ayuu soo wadwaday, alkhilaafa walimaama, soo ma? Alkhilaafatu walimaamatu ayuu soo wadwaday. Waxa uu ku soo aruuriyey, waxaan rabaa darsigii hore inaan in yar aruuriyo haddii lahaydmo, kan kaluu iga gelaya, kan maanta iga gelaya. Markaa inaad aada u soo wada akrideenna ma aaminsani, inaad kii horeena duubeena inaad aada wada dhegaysateenna ma aaminsani. Marka waxaa is leeyahay bal waa isku ka yar xidhayaa si suu darsigu igu tooso aan insha Allah. Wuxuu soo sheegay darsi dheer, wuxuu soo sheegay taqsiimu lmulk, boqortooyada ama mulkiga ama madaxnimadu saddex qaybood Ibnu Khalduun u qaybiyey. Marka in la yidhaahdo dowladdaasi waa dowlad islaama, khilaafadaasi waa khilaafo islaama, boqortooyadaasi waa boqortooyo islaama, in la yidhaahdo Ibnu Khalduun wuxuu shardi uga dhigay qaanuunka lagu dhaqayaa muxuu yahay, waxaa lagu dhaqayaa waa maxay. Qofku wuu tukadaayo, wuu soomaayo, waa nin fiican, xukunkiisa kama dhigayo xukun islaami ah kama dhigayo. Waaya, marka wuxuu u qaybiyey saddex buu isagu u qaybiyey. Wuxuu yidhi almulku abiici, waxa la yidhaha almulku abiici waxa weeyaan waa qasab iyo sandullo, sandullayn iyo xoog qofku inuu ku qabsado xukunka, kadibna danihiisa gaarka ah uu ka fushado xukunkaas. Soo warcad ma? Kaa wuxuu u bixiyey almulk alطabiici. Waxaa keena alghadabu washahwa, magacdoon, xildoon, hantidoon, kaas halkaasu mari. Kaa afka casriga maanta waa waxaan aynu idhaahno keli taliyaha, xukmu dictator wa xukmu istibdaad. Qasab buu ku haystaa, saasuu iskaga haysanayaa ilaa uu dhimanaya, cidi kama qaadayso. Hadduu doonana adduun weynaha siduu uu u siro wuxuu odhan karaa doorashaa samaynaya. Marka dimuqraadiyadaha adduunka saddexaad iyo dimuqraadiyaha adduunka koowaad. Marka dimuqraadiyada adduunka saddexaad waa kan wey almulki abiici, waa nin meesha iska haysta, isaga iyo qoyskiisa meesha iska haysta. Laakiin adduun weyni muxuu ku odhanayaa? Doorashaan sameeyey. Markaa waxa weeyaan waa warqadii waraqatu tuut suu isku asturo. Kaas horta halka yaanu ku dheeraana, ka halkaa iga dhig alxukmu dictatoriga. Kan labaad wuxuu u bixiyey Ibn Khalduun almulku asiyaasi. Almulku siyaasi waxa weeyaan dadka oo lagu dhaqo calaa muqtada nadar alcaqli, dadaal caqli ayaa lagu dhaqayaa dadka. Marka wixii adduunkooda maslaxadu ahna waa la yeelayaa, wixii dhibaato adduunkooda ku ahna waa la iska daynayaa, qawaaniin lagu ijtihaadayna waa la qorqoranayaa. Laakiin shaqada laga shaqaynayo waa adduunka. Kaa waxaa tidhaahdaa imika waa andimada adduunku maanta ay u badan tahay. Andimada adduunku maanta ama galbeed ha joogaan ama bari ha joogaan, waa dad dadaalay oo war maxaa inoo dana ka tashaday, qawaaniin iska qorqortay iyagu, kalitalisnimo xoogihii aanay jirin, hawshooda idilina ay tahay un adduunka. Waddooyinka aan samaysano, layl haan helno, biyo haan helno, nabadgelyo haan helno, waa intaa. Waa maxay kaasi? Waa almulk asiyaasi. Mulku siyaasiga cinda Ibnu Taymiya dhanna waa ka wuu ka ammaanay, dhanna wuu ka dhaleeceeyey. Dhan wuu ka ammaano, haddii caqliga lagu kala badbaado dadku aanay is cunin, de waaba all right horta taas. Kow, halkaa waa ka mamduux. Haddii adduunkiiba haddii masaalixdiisii la kala guranayo waay. Dhanna wuu ka dhaleeceeyo, wuxuu yidhi wuxuu dadkii ka dhigay maadiyiin, yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya, dalika mablaquhum min alcilmi. Waxaa lagu soo koobay baahidii aadamaha adduunka ayaa lagu koobay. Adduunkuna waxaynu nidhi waa masracatu alaakhira, halkaasu dhig. Qodobka saddexaad wuxuu marka waxaa ku almulku abiici, almulku siyaasi, xukunka wuxuu u qaybiyey, wuxuu yidhi alkhilaafa alislaamiya. Waa qodobka saddexaadu Ibn Khalduun. Khilaafa islaamiya waa maxay buu yidhi? Waa dadka in lagu hago calaa muqtada asharc, sharciga Ilaahay inuu Sharciga Ilaahay inuu isagu sarreeyo, sharciga Ilaahayna in lagu hago. Sharcigaasi lababa uu ka jawaabo, baahiyadooda adduunka iyo baahiyadooda aakhiro, labadaaba maxuu uu ka jawaabaa. Taa haddii la helo, waxa weeyaan qofkaasi insha Allah muu tuulo ka taliya, tuulo muu ka taliya qofkaasi haddii uu sharciga islaamku sarreeyo, aakhiro iyo adduuna la iskugu nabayo aadamihii, wuxuu yidhi fahiya khilaafatun can saaxibi rasuuli illahi. Qofkaasi wuxuu Khaliif ka yahay Nebi Maxamed buu Khaliif ka yahay sala Allahu calayhi wasalam. Kelmaddii markaa ayuu nidhi xiraasatu dunya, xiraasatu diini wa siyaasatu dunya bihi. Kelmaddaa bihi baan duruusihii hore ka iloobay. Awowgay baa raxmatullaahi caleyh Sheekh Maxamed Yaraa igu hore, anoo dheer baan galbeed tegay wiil galbeed markaan dhexwaha soo dhiganayay, nin dheer baan ahay, sidii wadaadku bihida igu lahaa baan gaaftay bi igu. Markaa kelmaddaa bihi waan idinka daba iloobay, ka dabageeya xiraasatu diini wa siyaasatu dunya bihi. Intaas waa darsigii hore ayaan maskaxaada saddexdaa ku hay: mulki abiici, mulki siyaasi, khilaafatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Khilaafatu rasuuli illaahi maxay ku noqonaysaa? Ma jamaaca hebel baa haysa? Ma nin gadhlaa haya? Ma nin bangiyo islaamiya furtay baa haya? Khilaafa islaamiya maxay ku noqonaysaa? Xamlu lkaafati calaa sharci illah, sharciga Ilaahay isagu inuu ka sarray, cid allaale ciddii doonto marka ha hayso. Sharciga Ilaahay haddii uu sarreeyo, ummaddaas oo isku afgarato inay maamulkoodu sharciga Ilaahay inuu yahay, maxay yihiin? Khilaafatu rasuuli illaahi sala Allahu calay soo war cadba waay. Xukmu lkhilaafa uu ka soo hadlay. Xukmu lkhilaafa waajib kifaa'iya inay tahay waynu soo sheegnay. Kayfiyada sida loo dabrayo ama sida ay ku imanayso khilaafaduna wuu ka soo hadlay. Khaliifada sida loo dooranayo waynu ka soo hadalnay. Shuruud alkhaliifa waynu soo sheegnay, afar heshiis lagu yahay iyo mid murani ka joogay waynu soo sheegnay. Waayahay, maanta wuxuu geli doonaa safxadda 381. Wuxuu geli doonaa, isagu wuxuu u bixiyey alkhutad addiiniya alkhilaafiya. Alkhutad, kelmadda alkhutad waa kelmad qadiima. Waxaanu nihi ninkan innaga 600 oo sana inoo dhexeeyaan nidhi. Marka afku af carabigu laftiisu wuu isbedbedelaya. Kelmadda khutad waxaad odhan kartaa marka waajibaadkiisa waa maxay, mahaamkiisa waa maxay. Markaad shaqooyinka dalbanaysaan, soo shaqo walba ma laha TOR, soo ma laha? Waa TOR kii wey, waa TOR kii wey. Ha, war ninkan meesha aad geysay muxuu qabanayaa horta? Ilaa meesha fadhiiso un maaha un hadhow toole dhe maxay tooleeyeen. Ha, saas oo kale. Ha, ya, waa saas oo kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tii buu ka hadli doonaa marka. In af sheekhu ilaa malaha 70 50 page aad buu ugu dheeraaday. Waa maxay mahaamka khaliifada uu qabanayo? Marka taa waan kuu soo koobaya, leanna zamankii waa isbedelay, zamankii waa isbedelay. Waxaan halkaa ku dabri doonaa haddii Ilaahay idmo, maadaama khilaafadii uu ka soo hadlay, waxaan ku dabri doonaa addawlatu alislaamiya. Taasaan maanta waqti dheer gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Horta wadaadkii wixiisaan kuu sheegay, soo sheegnay buu yidhi, khilaafadii waan kuu soo sheegay buu ku yidhi. Khilaafa islaamiya macnaheedu waa maxay? Waa sharciga Ilaahay inuu sarreeyo, if iyo aakhirana dadkii looga wada shaqeeyo, Nebi Maxamedna Khaliif looga noqdo ummaddiisii sala Allahu calayhi wasalam, adduunkoodiina la maareeyo, diintoodiina la dhowro. Waa labadaa qodob wey. Qofkaa diintiisii, ummadda mujtamaca diintoodii in la dhowro, adduunkoodiina la maareeyo oo la horumariyo dee saas oo kale. Waajibaat alkhaliifa waalimaam wa mas-uuliyaatuhu. Marka laba mas-uuliyadood buu leeyahay buu yidhi: mas-uuliyad diini ah iyo mas-uuliyad dunyawi ah. Ila way naga nidhi xiraasatu diin wa siyaasatu dunya bihi, daba dhig bihida hadda sawir cad ma. Waa maxay mas-uuliyaadkiisa? Han kuu koobo: salaada, fatwada, qadaha maxkamadda, alqadaa, aljihaad, alxisba, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Sawir cad maaha? Shantaasi waa maxay? Waa mahaam diini ah, waxay saaran tahay mas-uulka muslimka. Shantaasaa saaran: asalaa, alfatwa, alfutya, alqadaa, aljihaad, Kelmadda waa laga qarqaraa soo maalinta, xataa wadaadadu xataa markay akhrina way ka boodaan, xataa aayadaha Qur-aanka aada uguma tukadaan. Xataa waxaa la isleeyahay waa laydin sheesheegi, muxuu sameeyey? Aayad jihaaduu nagu tukiyey. Fiiri, aljihaad, alxisba, alxisbana waa alamru bilmacruufi walnahyi can ilmunkar. Asalaa, sheekh, waa mas-uuliye saaran khaliifka can rasuuli illahi sal slam. Salaadda waa maxay? Waa ramzi min rumuusi diin, waa diintii bay ramzi ay maxay tole u tahay. Marka meesha dadku ay ku tukan lahaayeen, masaajidii in la diyaariyo, dadkii tukin lahaa in la diyaariyo, salaada axkaamteeda dadkii u dhigi lahaa in la diyaariyo, jamaacadda oogitaankeedii in laga shaqeeyo, jumcaha oogitaankiisii in laga shaqeeyo, labada ciidood oogitaankoodii in laga shaqeeyo, waxaasoo idili waa xil saaran. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam maalintii uu sakaraatulmowtka nebigu markuu hayay sala allahu calayhi wasalam, waa kii nebigu u magacaabay Abubakar inuu tukiyo, soo mahay? Marka halkaasay ka qaadanaya. Marka markii dambe saxaabadu waa kuwii ku doodayey: nebigaa diinteenna inoogu doortay inuu salaadayna tukiye, ma adduunkeynanu ku aaminaynin. Irtadaahu lana rasuulu llah slam lidiinina, afalaa nartadiihi lidunyaana. Qiyaas. Marka maamulkii Abubakar loo dhiibay waxaa looga qiyaas dalbaday salaadii uu nebigu khaliifada uga dhigay. Hada alqiyaas, qiyaasu salaati bisiyaasati, mayla socotaan? Hadda fiira waaya, qodobka halkaa way ka qaataan. Masaajidada labay u qaybiyaan markaa: masaajida waaweyn ee jawaamicda ah iyo masaajida yaryar. Masaajida waaweyn ee jawaamicda ahee waaweyn khaliifatu rasuulillah bay tahay inuu gacanta ku hayo. Dowladda magacaabaysa, iyagaa maxay toole sheekhaa wixiisii meel dhigaysa, halkaa shaqadaasi ma socotaa mise ma socotaa, isagaa ka daba haynaya, kutubta isagaa diyaarinaya. Hawshaasoo idil waa hawl ay tahay inay dowladdu ay isha ay ku hayso. Hadday masaajidada yaryar yihiin oo xaafadaha ku yaalla hadday yihiinna, waxaa loo daynaya maxay? Dariska iyo jiiraanka, iyagaa iyagu qof ka dooranaya, iyagaa masaajidkooda nadiifsanaya, iyagaa ka shaqaynaya. Marka wuxuu ugu bilaabay Ibnu Khalduun masaajidka ee salaada, wuxuu ugu bilaabay waa shicaaru lislaam. Yani qofkan wuxuu ka yahay khaliifatu rasuulillaahi buu ka yahay. Nebi Maxamedna wixii koowaad uu qabtay markuu Madiine tagay masaajid buu dhisay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee tahay inuu wax ka qabto waxa weeyaan buu yidhi wilaayat lfatwa, alfatya, waa inuu magacaabaa ummadda ciddii u fatwoon lahayd, diinteedii iyo aqoontoodii iyo waraceedii la garanayo. Waa in la yidhahdaa hebel baa fatwoonaya, waa loo dhiibaa. Ciddii lagu ogaado inaanay fatwada ku fiicnayn ama ummadda isku dirayso ama ummadda jar ka tuurayso ama balaayo dhigaysana, waa inuu yidhahdaa afkaaga hayso, ummadda ka daa. Waa inuu mas-uulku uu ku odhan karaa. Marka alamn, nabadgelyadu keliya un maaha dadka in qoryaha laga ilaaliyo, carabkoodana waa in la kala ilaaliyaa oona isku gabyin gabayo maxay toleeyeen soo xasuusinaya dagaaladoodii hore waa in laga ilaaliyaa. Waa inaanay maqaalo isku qorin balaayo iyo cudurro oogaya. Waa inaanay isku fatwoonin fatwooyin ay isku gaalaynayaan oo diinta iskaga saarayaan oo biri qoryo iskula qaadanayaan. Waxaasoo idin waa inuu isagu, waa inuu mas-uulku qof soo jeeda iyuu ka qabta hadi alfatwa. Wilaayat alqadaa, xukunka saddexaad ee saaranna waxa weeye alqadaa, waa inuu magacaabaa. Awal berigii hore khaliifadu isagaa qaadiga ahaa, Abubakar, Nebi Maxamed isagaa ahaa qaadiga sal slam. Abubakar ilaa xilligii Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa isagiibaa wuxuu sameeyey tafwiid, delegation, uu delegate gareeyey. Markaa soo iminka ma tidhaahdaan saddexda maamul ha la kala saaro, baarlamaanka iyo executive-ka iyo almaxkamadaha, soo ma tidhahdaan ha la kala saaro? Marka Cumar awal, Abubakar, xilliga Abubakar Sadiiq radi iyo xilli iyo rasuulullah sal slam, nebigaa qaadiga ahaa, wixii dhacaa nebigaa loo keeni jiray sal lla slam. Xilligii Abubakarna Abubakar baa kala xukumi jiray. Xilligii Cumar markay dowladdii ballaaratay ee dee ay shaqadii ay badatay, Madiina Abadardaa buu qaadi uga dhigay. Haddii eebu kuu ruya Shurayx, ninkii caanka ahay Shurayxna Basra ayuu uga dhigay. Abulmuusa Alashcarina Kuufa ayuu uga dhigay qaadi, maxay tole uga dhigay. Marka kaasna waa xil saaran, waa xil saaran khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inuu ama isagu xilkaa qabto, lanna waxaynu nidhi khaliifka shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuuna mujtahidan.
Qofka muslimiinta madax u noqonaya waa inuu faqiih yahay horta markiisa, uu usuul yahay, uu luqawi yahay, oo waxaan garanahayo. Iminka laisma weydiiyo, soo ma? Iminka waa inuu Englishka aad u yaqaano iminka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi. Taas waa kaas waa xil saaran kaasina, almaxkama walqada. Kadalika waxaa saaran buu yidhi alcadaala. Alcadaala waa wadiifa diiniya. Mujtamacaasi inuu helo cadaalad, inuu helo waa xil diineed. Waxaanay hoos imanaysaa qadihii bay hoos imanaysaa, maxaakimtiibuu maxay tolay hoos imanaya. Kadalika wuxuu sheegay waxa la yidhahdo wilaayatu nadari fi lmadaalim. Maxkamadii baa wax kuu goyn waaye, hawshii baa ka dhammaan weyday, maxaakimtii qaadigii baad kala bixi weydeen. Soo ma jirto iminka innagu Soomaaliya nahno maxkamad sare, constitutional court sooma yidhahdaan? Marka laysku dawaqada meel weyn oo la tago, waxaa la ohan jiray awal wilaayatu nadar baa la ohan jiray. Wilaayatu nadar waa inuu mas-uulku ama khaliifku ama ciddaa diinta Ilaahay dhowraysa, ummaddana adduunkooda maaraynaysa, waxaa la yidhahdaa yuftaxu baabuhu lilmadaalim. Waa inuu xilli xilliyada ka mid ahe uu yidhaahdaa: ciddii qadaaga kusoo kala bixi weydow, ii kaalaya aniga. Waa inay jiri kartaa markaa meel qaadiga lagaga ashtakooda laftiisa. Qaadiga laftiisa ile waa bashare. Qaadiga waa inaad heshaa meel aad tagto tirahdo: war waxaasuu igu sameeyey, warqadaha iga yaraana waa geeyey, xogaaga yaraana waa diiday inaan bixiye, war ninka igala hadla dee. Waa inay jirtaa meel kan ka sarraysaa, ile hadduu xuurto asaga kugu haysto waa mushkilada. Taasina yuftaxu baabulmadal. Marka xilligii Nebigu wuu furnaa slam, xilligii Abubakar wuu furnaa, xilligii Cumar waabata Cumar lagu dili doono, xilligii Cuthmaan waa iska furnaayeen. Addawla Alamawiya wadawla Alcabaasiya baa waxay bilaabeen dadki markii la bilaabay madaxdii in la laayo, assassination in madaxdii lagu bilaabo, ayaa waxay bilaabeen inay albaabada soo xidhaan oo dirqi dirqi lagu gaadho. Waa markay samayn doonaan alxijaaba, secretary, chief cabinet ayaa la samaysana. Marka dadka idinku halka haysoo dhaafinina, saasoo kale halkaasay. Waxaana laga soo qaatay Faris, reer Faris, xukmigii Kisra ayaa taa laga taana waa lagu leeyahay. Qodobka kale ee lagu leeyahay waxaa ka mid a alxisba. Alxisba waa wadiifa diiniya iyadna. Wixii munkaraat ee la arkayo, wixii munkaraat ee muuqda ee ishu qabanayso inuu qabto, wixii munkaraat ahee ishu ay qabanayso. Wixii lala dhuudhuunto ma aha. Wixii qofku gurigiisa hoosta uu kaga soo xidhanayo, la dhuudhuumanayo, kaas waa isaga iyo baynahu wa bayna Allah. Laakiin wixii uun maxay tole caam ah ee ishu ay qabanaysa ee dembi ah, isna inuu isagana maxay tole inuu u sameeyo. Marka tacziir iyo ta'diib baa la yidhaha. Tacziir iyo ta'diib mas-uulka muslimiintaa leh. Markii dambe waxaa shurdada loo samaystay, booliiska loo samaystay. Muslimiintu shurta xillidaasay samaysteen. Waxay u samaysteen qaadigu wuxuu soo xukumana inay booliisku fuliyaan, shurdadu inay fuliso, wixii maxay tole alxisba ay soo amraan xumo ana inay booliisku inay qabtaan ayaa maxay tole loo samaystay. Taana waxa weeyaan, haddii eebu kuu roo yahay, waa arrin diini ah. Kadalika wuxuu soo hoosgeliyey Ibn Khalduun umuurta diiniga asika. Asika waxa weeyaan waa lacagta, waa lacagtii la qaraacayay. Ha, asakana waa la asakana waa la asaka ma asaka sax asiga kordhow laanna asika waa wadada, asika waa wadiiqada yar, laakiin asaka waa saka yasuku, waa asaka. Markaas waa isna wuxuu ka dhigay mas-uuliya diiniyu ka dhigay, dadku inay helaan waxay wax ku kala wada iibsadaan oo halbeeg mucayana leh, si aan la isku dhicin oo aan soo imka maalin walba lama jaangooyo lacagaha change-ga, lacagaha exchange-ga la sarrifanayo. Soo imka maalin walba lama idhaa waa intaa dollarku, giniga waa intaasoo lama idhaa, si aanad qof walba wuxuu doono aanu. Kaasna waa xil, laakiin wuxuu geliyey xil diini ah, dadka hantidooda inaan la boobin, dadku markay wax kala iibsanayaan kalsooni inay wax ku kala iibsadaan, ka iibinaya iyo ka iibsanayaaba. Waa inuu qof walba uu og yahay waxaan uu iibsaday inuu intaa u qalmo, ka iibinayaana waxaan uu qaatay inay tahay wax xaqiiqi ah oo mucaamalaadkii iyo bayci dhammaa iyadna weyn. Kaasta waa xil diiniya, waxay saaran tahay ninkaa wadaadka ahee meeshaa tegay bay saaran tahay. Halkaa wuxuu yidhi waa shanta ama lixdaa qodob waa mas-uuliya diiniya buui. Almasaalix alcaama ee ah ii sheegeen addunyawiya, Masaa'ilka dunyawiga ah muxuu yidhi? Waddooyinka, aduruqaat, ama magaalada dhexdeeda ha ahaato ama magaalooyinka wixii isku xidhayay ha ahaato. Wallaahi low soo Cumar ma odhan haddii uu neef ku kufo Ciraaq, neef hadduu ku kufo Ciraaq anaa lay weydiinayaa, soo ma lahayn? Maxaad waddada ugu samayn weyday? Innaguna waddooyinkeenu ma oral ba mise waa aduruqaat? Waa xil saaran, waa masaalix alcaama, masaalixii adduunka wey. Almabaani, wixii ummadda maxay tole ay dhisanaysay, ummadda ay wada leedahay iyo wixii ay si gaara u leedahayba waa arrin saaran. Macallimiinta ummadda wax u dhigaya halkay ka soo baxayaan? Shaqadoodii ma qabanayaan mise ma qabanayaan? Bal wuxuu Ibn Khalduun kugu sheegaya kitaabka arrin cajiiba. Waxaa saaran macallimiinta inuu dabagalo, ilaaliyo ciyaalka ma dilaan mise ma dilaan. Bal caamadaha waa in la eegaa, keebaa ul haysta ee qaraacaya ciyaalkee dhibaya, xataa waa halkaa ayay saaran tahay buu ku waa inuu kormeere, waa inuu maxay tole uu kormeera maxay tole ku leeyahay. Almawaasiin, suuqii waxaa lagu kala iibsanaya ee halbeegyada waa inuu hubsadaa, kiilahani ma kiila ma dhabba, taana waa inuu hubsadaa. Alacima, cuntada ummadda loo keenayo cunto saxa ma tahay mise waa bug? Waa inuu ummadda ka hubsadaa. Ha, aniga waxaan iibsaday 1 kiilo oo baasta ah. Baasto adduunka waa la yaqaanaa. Baasto waxaa laga sameeyaa qamax, waxaa lagu daraa beed, beed baa lagu daraa. Markaasaa 1 kiilo baasta ayuu noqonaya. Markaasaa lagu odhanaya in waa $2 ka soo qaad. Marka ganacsatada qaar baa xariifiin ah. Warshadaa la tagaa, waxaa la yidhaahdaa beedka iga yaree, beedka aad ku daraysid iga yaree, si uu sicirkii hoos ugu dhaco. Hadda fiiri, hadda waa waxyaabo adduunkaan laga aqoonin. Taajirka Soomaaliga yaqaana waxaa, laakiin ha adduunkana waxaa lagama yaqaano. Adduunkana kiilo basto waa kiilo basto, laakiin keenna innaga xariifnimo waxaan ka gaadhnay inuu yidhaahdo dawadana 50% iga dhig, inta kale budo iga dhig, baastada ii yaree, beriis mid kale wax i samee. Waxaas laablaabkaa xariifiinta oo dhan cunsurka Soomaaliga intelligent taajirkii waa yaqaanaa suu keeno. Waaya, ninkaasi damac baa wado oo lacag containerkiisaasuu rabaa inuu laba container ka dhaliyo, soo maaha? Aniga yaa iga qabanaya ninkaa marka? Ilaa anu warshadii lagu sameeyey ma jooga ileena khaliifatu rasuulillah. Waxaan cunayo waa inuu iga soo xadiiskii ma haysaan? Man qasha falaysa mina. Waa kaas waa kii maxay tahay intuu nebigu yimi sala Allah alay slam, nin maxay tolay hoosta jooyadiina intii engegnaydna kor soo mariyey, intii suyucday qoydayna hoosta dhigay. Ka gacanta markuu geliyey nebigu qoyaankiibuu ugu tegey. Markaasuu yidhi: "Maxaad ummadda u siraysaa? Maad qoyaan inay qoyan tahay suyucday ha arkaan, kii iibsanaya ha iibsadee, maxaad ugu qarisay?" Maxay eeg fiiri hadda halkaa taan halkaasuu eegaya. Alghish wuu eegayaa. Haddii eebu kuu roo yahay, hantideeda meesha aan dhiganay yaa iga mas-uula? Ha, bangi baan furtay, lacag baan furtay, bangigaasoo kale intaasoo boqolaal kun oo doolar baan maxay tole dhigtay. Aniga yaa isiinaya damaan lacagteedaas inay halkaa ii taallo oo wixii la waayo yaa ii celinaya? Yaa ka mas-uula? Khaliifatu rasuulillaahi. Waa inuu mas-uuliyadeedu maxay tole u qaado. Waaya, xifdu amwaali almuslimiina min alghishi aw alnaqsi, in laga ilaaliyo hantida muslimiinta in la qisho ama la boobo, jiifo jaq ama la boobo, in laga ilaaliyo waxa ka mas-uula ayaa ka mas-uula. Waaya, kadalika waxa uu Ibnu Khalduun sheegaya, uu ku daraya kitaabkan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, arrimaha adduunka khaliifkiina wax walba ma qaban kare inuu samaysan karo shaqaale u shaqeeya. Waa markoo kelmadda alwasaara waa halkay ka dhalan doonto. Isagii baa mas-uulkii ah, waa inuu samaystaa maxay? Gacan yarayaal, sax ma tahay? Waa inuu samaystaa, uu samaystaa. Marka kelmadda alwasiir af carabiga waa almucaawin, waa kalkaaliya, ama waxa weeya min alwisri, waa culays, culays keligaa kugu dhici lahaa buu kula. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna Haaruuna. Marka ciidanka, hubka, dagaalada, difaaca, waxaasoo dhan wuu samaysan karaa. Labadaa xilba wuu saaran yahay, xilka adduunkuna wuu saaran yahay, xilkaa haddii eebu kuu roon yahay xilkaa diinigiina wuu saaran yahay, xilkaa adduunkiina wuu saaran yahay. Waaya, haddii intaa laga helo, isagu muxuu leeyahay? Intaa haddii laga helo, isagu xaqa uu leeyahay waa maxay? Wuxuu leeyahay altaacatu wannusxu, in la maqlo waxna loo sheego. Labadaa waxu sheegiddu waa xaq uu leeyahay. Haddaad ka qarisid waad khiyaantay. Hadda fiiri, hadda warda diintiina dhegaystaad. Eeg, inaad wax u sheegto oo aad toosiso oo aad hagtaa waa xaq uu kugu leeyahay. Yowma alqiyaama uu kugula xisaabtami karo ama Allah cidiba wax iima sheegin dee, waan ku durduriyey uun meeshan anu cidiba yac ima odhan, ka joogba cidiba ima odhan. Marka labadaa xaq buu inoogu leeyahay: altaaca bilmacruuf, wanaag in lagu maqlo, lagu ateeco. Koo laba wuxuu leeyahay maxay? Annusxa lilaahi, adoon waxba ka doonaynin oon mucaaradnimo aanay kaa ahayn oo ka kacsan meesha aan kaa ahayn, inaad tidaad warniyow laba marka u tago u sheeg, u tag oo u sheego, waxaad tii walaa saas oo kale. Haddaad gaari weydana ka sheeg meeshii codkaagu gaadhayo. Alaslu aad gaadhid baa asal ah. Ma gaadhi weyday, la aamusi maysidee, ha la aamusi mayside meesha. Ama qof baa qof isaga ay isku fiican yihiin oo u tegaan, horu sheegintaa hebel baa kusoo yidhi ku dheh, ilaba qaab laiskugu sheegay iyadba ileena. Adigu saad u mari lahayd adigu maxay tolay marso. Waa kaa. Markaa xuquuqda diiniga ah iyo xuquuqda adduunka ah ee saaran intaa ayuu ma rabo inaan aada maxay tolay ugu dheeraado. Waxaan rabay laakiin aan ku laro Ibn Khalduun mushkiladan ma haysanin. Ibn Khalduun mushkilad ma haysanin oo xilligiisii dee dowladda islaamkuna way taagneed, tafaraaruqba ha jiro, Shaam cid baa joogtay, Ciraaq cid baa joogtay, gharbi Afriqiya cid ayaa joogtay, laakiin dowladda islaamkii sibay dowlad islaam ayaa jirtay. Marka ma Ibn Khalduun ma jirin. Ibn Khalduun waxaan idinku uri 40 malaha 40 sanuu ka dambeeyey Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya Ibnu Khalduun baa ka dambeeyey, aniga maalin hore idiin sheegay. Marka Ibnu Khalduun wala Ibnu Taymiya labadooda midna ma haynin mushkilad ah islaamku dowlad islaamay, muslimiintu dowlad islaama ma u baahan yihiin mise uma baahna? Su-aashaasi mushkilad caalamulislaami soo martay ma ahayn. May fahmaysan adeer? Yani la alimaamu Shaafici bay mushkiladaasi haysatay, wala alimaamu Aljuwayni soo bood qarnigii afraad bay haysatay, wala alimaam Nawawi qarnigii lixaad ayay haysatay, wala Ibnu Taymiya wabnu Khalduun qarnigii sideedaad, wala alimaamu Suyuuti qarnigii 10aad, wala Ibnu Xajar Alcasqalaani qarnigii sideedaad. Yani intaasoo maxato waxaan ugu boodboodaya, waxaan rabaa inaan ku dhahdo warda waxaan mushkilad muslimiinta jirtay, muslimiintu inuu khaliifo lahaadaan oy maamul lahaadaan oo maxaakimta kitaabka Ilahay la isku xukumo oo sidaa salaada la oogo oo amru bilmacruuf jiro, mucaamalaadku xalaal ay ahaadaan, jihaad cadow la iska dhiciyo, amru bilmacruuf ay jirto, ciidan muslimiintu ay lahaadaan, xuduuddooda aan lagu soo duulin, ciddii lagu siqi karana lagu siqadee. Futuuxaad baa la ohan jiray baasha. Hadda fiiri, hadda namadkaasi namadoodii ka taagneed ma ahayn oo wax khilaafa culammada dhex yaallay maba jirinbaba. Hore waxaan idinku sheegay Imaam Aljuwayni baa isweydiiyey kitaabkiisii Alghayaathi, wuxuu isweydiiyey haddii uu zaman yimaado muslimiintuba aanay khaliifo lahayn, waxay ka ahayd mala awaal, yacni talo ma dhici kartaa inay muslimiini beri meel joogaan, muslimiin nool noole oo madmadooba ku dadaawanaya oo meel joog jooga oo aan xukunka Ilaahayba la isku xukumin oonay sharciga Ilaahay sarrayninoo, hal haadaa macquul? Markaasaa Ibnu Juwayn wuxuu yidhi kaba soo qaadbaba, maxay samayni? Waa inay keenaan buu yidhi. Horta waa inay curayaan buu yidhi, keenaan maamulkoodii siyaasadood, waa inay maxay tole keenaan waaye. Maanta laakiin dooda taagan rabo inaan daba dhigo intaa Ibnu Khalduun waxa weeyaan, Alislaamu waddawla. Maanta caqliga muslimka dood baa ka taagan, maanta dood baa ka taagan, waana laga shaqeeyey hawshaa, waa laga shaqeeyey. Marka muslim tukanaya oo salaadaya oo soomaya oo xajka tegaya inuu yidhaahdo islaamka iyo siyaasaddu isma galaana, kala daaya, warkaa waad maqasheen. Ha marka awal waxay ku bilaabatay qalbi alcaalam alislaami, Turkiga, Masar, wadannada Carabta, meelahaasaa hawshaa 150 sano, 200 sano ka horba hawshaa laga shaqeeyey. Madaaris baa la furtay, dad baa la soo saaray, xukunkii baa loo dhibay, waa lagu dhibay. Inta af Soomaaliga ku hadasha waynu ka badbaadnay inagu, oo inagu taraf alcaalam alislaami baynu, alqarn alafriiqi, Horn Africa, taraf ayaynu iskaga naalnay. Af Carabiga aada uguma hadalno, waxooda ma akhrino. Culamadeennu kitaabkeenna Qur-aanka markay noo dhigaan, tafsiirka inoo fasiraanay, minhaajka Imaamu Nawawi inoogu celiyaanay, hadday alfiyada inala gaadhaan, in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati bay ahaydo, eesh calaa xoogaa yar yaroo qasaa'idka ahoo burdadii iyo mawliidkii iyo intaana markaynu yar dawaqnaa lagu yar dhasan jiray, ha lagu yar entertainment fiican buu ahaayo, kafaygaa lagu cabi jiro, shaadaliga shuba ayaa haydo. Inteynaa yarba intayn adduunka wax ka socda maynu ogeyn, shaqana kumaynu lahayn. Soo warcad ma reere iyo qabaa'il islaynayana waynu hayno, dowladnaba baynu aqooninba. Reere meelaa kala dedeganoo reer walba suldaankiisa iyo caaqilkiisa u taliyo ayaynu ahayn, ilaa Kismaayo kasoo bilow ilaa Zaylac, ninba reer aynu ahaynoo dowladaba shaqo kumaynu lahaynbaba. Marka kutubta inoo timaadaa waa kutubta Azhar laga keeno. Kutubta Azhar laga keenana maktabad keliyaba laga soo daabici jiro, Alxalabi wa awlaaduhu waaba tegeyba, taasaaba ayabanu haysan. Ma kitaabka aanu Xalabi soo qorin waynu ka shaki jirnayba. Xalabi ma soo daabicin baa la odhan jiray. Waxaan Xalabi ahayn wax ma daabacan. Marka dad noocaas oo kale iska naive ah, iska saadijiin oo iska quya socod ayaynu iska ahayn. Laakiin maanta adduunka sidii hore ma aha, waa la wada baxay. Maraykan baa la tegey, Yurub baa la tegey, ina aladiina aamanuu, ina aladiina kafaruu, cid walba waa loo tegey. Maxaa lala soo noqday? Marka waa wadanada muslimiinta, waa wadanka ugu dambeeya Soomaali, waa wadanka ugu dambeeya ee lagu tijaabinayo alcalmana, secularization haddaa lagu wadaa. Markaa shacabka Soomaaliya iminkaa kutub afkooda loogu qorqoraya, afkooda lagu qorqoraya, diinta islaamka isma gasho, wadaad gardheere, wadaad calool dheere, wadaad lugaab, wadaad wax noocaas oo kale, mid loo gabyo iyo mid loo mahmaaha iyo war baa socda. Marka warkaas iskama aha uun, haddii kuu roon yahay, iskama aha uun accident maaha, arrin iska soo bood ah ma ah. Ee waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay organized, arrin laga tashaday, actorkiisa leh, cidda jilaysada, jilayaashiisa leh, fankiisii maxay toolay leh, itijaah maxay toolay. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa, darsiga waan geli doonaa, waxaan idinku bishaaraynayaa meelihii ay ku bilaabataba ay ku fashilantay, meelihii ay ku bilaabatay 200 oo sano ka horba way ku fashilantay. Marka maxay tiri, war ninka imika soo xaydxaydanayo, war adeeroo, meelihii aad ka soo sharaabaysayba bahashaasi way ku fashilanteen. Ar adeerow, colka jooji, ar adeerow, colka joojiyo, dadkaaga meel cidlo ah ha u sahaminin. Dadkii hore u qaatayba waa ku hoogeyne. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo ummahaat alqiyam asiyaasiya fi lislaam, tayaarka cilmaaniga ah, secularka ah. Anuu hore waan u sheegay, haddana waa ku celinaya. Waxaan aaminsanahay cilmaaniyadu inay diin tahay baan aaminsanahay. Alcilmaaniya waa diin iskeed u joogta, islaamkuna waa diin iskii u jooga. Aboowe aboowe ma isgelaya, laba isgelaya oo ilmaadeerayaalow ma aha. Alcilmaaniya waa diin iskeed u joogta oo madax bannaan oo raggeeda leh oo madaxdeeda leh oo mabaadideeda leh oo aqoontooda nebiyadeedana leh, iyaga u nebiye ah, kutubteedana leh, maraajicdeedana leh. Ninkii ku qancaa de waxa waaye maxay toolay isle waaye, isle waaye. Islaamna waa diin kitaabkiisa leh, sunnadiisa leh, qawaaciddiisa leh, wax lagu soo galo leh, wax lagaga baxana leh. Soo warcad maaha? Waaye tayaarka cilmaaniga ah meesha koowaad ee uu cuskadaa waa qodobkan aan soo sheegay, waana kaan ka jawaabi doono darsiga inta ka dhiman haddii Ilaahay. Waxaa weeye Islaamku ma laha nidaam siyaasiya ma laha. Islaamku waa caqiida, waa akhlaaq, waa shareeca, laakiin ma laha maxay? Ma laha maxay? Nidaam siyaasiya islaamku ma laha. Marka mar haddii aanu lahayn, aan tukanno, aan soonno, gabdhuhu haynoo xijaabnaadaan, garhku 2 mitir ha idin gaadho, idinka idin taallaa, tusbaxyada dhaadheer qaata, laakiin ha gelinina maxay? Ha gelinina nolol maalmeedka diinta, ha gelinina, leanna diintiinaabani kuma jirinba arrinkaasi. Hada waay. Waxaan rabaa markaa inaan taa ka yar jawaabo, maadaama anu arrintaas Ibn Khalduun mushkilad aanay ku hayno onu ka jawaabin, ana mushkilad kale maanta ay haysata. Marka aniga markaa maanta dhallinyarada muslimiinta aqoonyahanka aan la hadlayo, aynu doodayno, mushkilad muslimka maanta kama haysato kitaabulxaj inaan kuu dhiga, ma عندك مشكل. Kitaabu siyaam inaan kuu laqbeeya, ma عندك مشكل macaha. Laakiin maanta mushkiladda caqliga muslimka ugu weyn, weliba dadka af Soomaaliga ku hadlo, hadda la buhabuhaynayo, waxa weeyaan, waxa koow in laga dhaadhiyo waxa weeyaan alislaam waddawla, alislaam waasiyaasa, alislaam walxayaat alcaama, alislaam waliqtisaad, alislaam walcilaaqaat aldawliya, alislaam waaldiblomaasiya. Hadihi kulluha waxa weeyaan waxay nagaga jira maxay? Qabash baa inaga galay. Saxiix Albukhaari waxaa ku yaalla nin la ohan jiray Dhu Camr. Waxa weeyaan waa dadkii xikmada ku hadli jiray ee soo muslimeen reer Yaman. Jariir ayay kulmeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Camr: "Ina laka calaya karaama." Waxaan rabaa inaan ka hadlo ummahaat alqiyam alislaamiya fi ummahaat alqiyam asiyaasiyati fi lislaam, labo value oo waaweyn oo lafdhabar u ah siyaasadda islaamka ah. Wuxuu ku yidhi markaa ninkaa Camr, Dhu Camr, wuxuu ku yidhi Jariir: "Ina laka calaya karaama, nin agteeda magac baad ku leedaho, waan ku jecelahay. Wa inii mukhbiruka khabara, warna waan kuu sheegahaya. Inakum macshara alcarab, carabay, lan tazaaluu bikhayr, nebigiina dabadii ka zuuli maysaan inaad khayr ku sugan tihiin, maa kuntum idaa halaka amiirun ta'ammartum fii aakhir. Carabay, muslimiinay buu ujeedaa, ka zuuli maysaan khayr inaad ku dul sugan tihiin haddii hee idaa halaka amiir, markuu nin madaxa idinka dhinto, maxaad samaynaysaan? Ta'ammartum fii aakhir. Saxiix Bukhaari buu ku jiraa. Fatxulbaari markaan xalay ka eegayey kelmaddaa ta'ammartum baan ayaan rabay inaan eego maxaa lagu sharxay. Wuxuu yidhi ta'ammartum, wuxuu yidhi ikhtartum, ilaa idinku aad doorataan markuu madax idinka dhintaba, ilaa aad ummad yahay aad xaq u leedihi inaad idinku doorataan cidda ku xigta, ka zuuli maysaan khayr. Waa qiyamka koowaad ee islaamka. Oo waa maxay? Ummadda Nebi Maxamed baa xaq u leh doorashada cidda u imanaysa xukunkooda u imanaysa, mana lagu qasbi karo. Haddii eebu kuu roon yahay dhaxaltooyada iyo hebel baa inankiisii dhaxlay oo saasa ku qaadanayaana, ilaa ay maxay ummaddu ay tidhaahdo qabilnaa, waanu aqbalnay, waanu yeelnay, iyada oon la qasbaynin, iyada oo aan la sandullaynaynin, adiga oon ka baqaynin in lagu xidho, adoon maxay tooley ka baqaynin waaye. Idaa halaka amiirun ta'ammartum fii aakhir, qodob weyn wey, ta'ammartum fii aakhir. Oo limaada horta dowlad hortaba su-aalahaas weydiiyo, horta dowlad ma u baahana? Wayna ka sheekaynaynay inay qaar khawaarijta ka mid inay wayna soo qaadanay qaar khawaarijta ka mid inay yidhahdeen uma baahniba, sooma soo sheegin. Waa su-aalaha waaweyn ee siyaasadda la iska weydiiyo. Horta dowlad ma u baahannahay? Aristo, ninkii filosoofka ee gaalkii weynaa, 2300 sano ka hor ayaa wuxuu isweydiiyey dowlad horta maxaa looga baahan yahay? Markaasuu ka jawaabay in loo baahan yahay. Markaasaa wuxuu ka jawaabay, markuu ka jawaabay yidhi waa loo baahan yahay buu yidhi, Ma waxaa fiican dowladda inuu xukumo nin fiican mise dowladda in lagu xukumo qaanuun fiican? Aristo is weydiinaya 2003 years before, 2300 sano ka hor. Dowlad ma loo baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay. Hadda nebi maaha, waa gaal. Markaasuu yidhi, teebaa fiican haddaba? Ma in dowladda madax fiican loo helo mise in qaanuun isaga qabta? Dee qof kastoo yimaada qaanuun qabta, keebaa maxay tole fiican? Markaasaa maxay tole wuxuu yidhi, wuxuu kusoo jawaabay, waxa ugu fiican maamul dowladeed in loo helo qaanuun loo siman yaho, cid walba qabta. Bal waxaad malaysaa nin sita Samsonite-kii nuclearka adduunkao dhan rogi lahaa, passwordkiina hayo, gacanta ku haya, oo lagu yidhi waa lagaa badiyeye, halkaa ka baxa. Deedna intuu shandadii qaaday yidhahdo hooyo waaya haddaba kii cusbaayo la doortay la yidhi hoo adigu haddaba. Bal waxaad malaysaa kaasoo adduunka saddexaad ahaan lahayoo Samsonite-ka adduunka o dhan lagu gumaado gacanta ku hayn lahaa, ka warrama. Bal imagine, tolo muxuu leyn lahaa, imisuu leyn lahaa? Ha, markaasa muxuu fiiri, dowlad ma loo baahan yahay? Haa. Maxaa fiican? Ma qof fiican ina la geeyo mise system fiican horta in la dhigo, systemkaasi uu qof kasta uu maxay tolay uu u qabto? Waxaan helay nin Jabaan oo muslina ayaan helay. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Kona Kata. Xasan Kona Kata ayaa la yidhahdaa. Xasan uu soo muslimay, Masar buu yimid. PhD giisii wuxuu ku qaatay, siyaasadduu bartay, Qaahiruu ka qaatay, Jaamacat Alqaahira. Kitaab wuxuu qoray, PhD giisi wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Annadariya Asiyaasiya Cinda Ibni Taymiya. Annadariya Asiyaasiya Cinda Ibni Taymiya. Haddaad hadda la soo daadegtaan, isagoo PDF baad la soo daadegi kartaan. Now PDF ku jira, bishaaraysta, 400 oo page wey. Waa nin Japanese soo muslimay, Xasan hee Konakata. Waayahay, Xasan shaqadiisa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan baadho Islaamku ma leeyahay qiyam siyaasi ah mise ma laha. Xakim muxuu soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu aruuriyey 25 qof oo culamaa ulfiqhi siyaasi ah, culamada baratay alfiqha siyaasi. Aqwaashoodii buu akhriyey. Afarna shan nin baan magacooda idinka sheegi. Cabdirazaaq Assamhuuri waa Masri, PhD-giisa Faransiis ka qaatay. Waxaa la yidhaahdaa Abu Dasaatiir Alcarabiya, waa aabbaha dhigay dastuurada Carabta, Masarkeeda, Ciraaqkeeda, Yamankeeda. Markaa takhasus PhD-giisa waa maxay? Alfiqh adustuuri, constitutional. Shaqadiisu waa PhD-giisu waa halka. Cabdirazaaq Asamhuuri wuu soo akhriyey. Faqiihii Masare Moxamed Abu Zuhra, Moxamed Almubaarak, saddex. Usuuligii Masar Cabdilwahaab Alkhallaaf, faqiiha Suuriya imika Wahba Zuxayli, raxmat ullaahi calayhim raxmatan waasica. Shanta markaa isagu wuxuu soo aruur, lixun baa kuu sheegay. Isagu muxuu soo qoray? 25 faqiih ayuu soo qoray. Maxay arrintan maxay tolay ay ka yidhaahdeen? Anna waxaan ku daray intaan idiin intaa Xasan Baale Alyaabani, waxaan ku daray Muxamed Diyaa'iddiin Alrayis. Muxamed Diyaa'iddiin Alrayis isaguna wuxuu leeyahay 1952-kii wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Annadariyaat asiyaasiyati fi Lislaam. Wa hada alkitaab Muxamed Diyaa'iddiin Arayis isaguna isagoo PDF wuxuu ku jiraa bahashaa ceelkaa la wada darsanaya khayrka qaba ayuu ku jiraa. أجمل كتاب عن أخريه مركا في هذا الجانب محمد ضياء الدين الريس. محمد ضياء الدين الريس، النظريات السياسية في الإسلام. كتاب كله قيمة بدن بولي محمد ضياء الدين الريس كا أخريا أي تها إسنين أخريو الإسلام والخلافة في العصر الحديث now the modernity now، إسلام كي خلافة maanta. Marka inama yaryaroo meelaha ku sheekaysta wuxuu ku oranaya wani maxay toolay khilaafaa suurtagal oo Islaam baa siyaasad shaqo ku laho, meelaha shaah yaroo bigaysa ku caba Hargeysa, cumqi aqooneed xataa markuu kula hadlaya xataa aana dareemaynin ile qofku Waanaad ka dhadhansataa, soo maha? Aqoon qofkii moogta. Moxamed Diyaa-idiin Rais, labada kitaabaad ka akhriyaysaa, Annadariyaat asiyaasiya fi lislaam iyo Alislaamu walkhilaafatu fi alcasr alxadiid waad ka akhriyaysaa. Xaamid Arubayic, Xaamid Arubayic waa Masri, isaguna wuxuu dhigi jiray Annadariya asiyaasiya fi lislaam, Jaamacat Alqaahira ayuu ka dhigi jiray. Ninkaasi wuxuu qaatay lix PhD, lix master maaha, sita PhD buu qaatay. Markaa Qaahira, Jaamacad Qaahira markuu dhex socdo, waa Ikhwaan Muslimiinka raggii ugu waaweynaa wey. Aha, aqoon yaroo meel yaroo halkan gaagaabay gaabay maaha. Fiiri hadda, lix PhD, saddex waxa weeye alqaanuun adawli, qaanuun albixaar, qaanuun xataa badda xuduudaha la kala leeyahay ayuu PhD Faransa. Xaamid Rabiic, Sheekh Ilbanna buu u yimid isagoo yaro, markaasuu yidhi: "Xubin baan doonayaa xarakada Ikhwaan Muslimiinka inaan noqdo." Markaasuu arkay isagiyo: "Maxaad ka shaqaysaa?" Markaasuu haye iman buu yidhi, Tan anaa wadwadiye, jaamacad tag," buu yidhi. "Adigu waxaan kugu ogahay," buu yidhi, "inaad curisid annadariya siyaasiya, jaamacaddana ka dhig. Ma intaasaan ii dirtay? Haa, lix baad igu ogtahay," buu yidhi. "Xabad baad sheegtee, lix buu kan." Markuu jaamacadda Qaahira dhex lugaynayo, waxaa la ohan jiray addakaatira, maha doctoorka, addakaatira. Isagii baa lix doctoora. Ha, fiiri, akhri. Waxaad kadalika akhriyaysaa Sayfudiin Cabdilfataax, waa nool yahay Sayfudiin Cabdilfataax, Jaziira ayuu ka soo baxbaxayo, wuu naqdiyaa, ayuu naqdiya. Iminkana wuxuu ka furtay isaga iyo Hiba Ra'uuf, gabadhii Hiba Ra'uuf iyo nin kaloo Cisaami Shaafir, saddex nin waxay ka furteen Istanbul, Turkiya. Waxay ka furteen jaamacad online ah ay ka furteen, Alislaam siyaasi baa la dhigaa. Idinkoo halkiinan joogaad ku qaadan kartaan masterkii qaadan kartaan, idinkoo halkan joogaad PhD-ga qaadan kartaan, idinkoo halkan joogaad diploma qaadan kartaan, 6 bilood, 9 bilood ah oo online baad ku qaadanaysaan. Shilimaadka yarna waad iska bixinaysaa. Waxbaanu kumeliye, waan u xayeysiinayaay, wadaadku meeshiisii buu xayeysiinaya, laga daaya. Wax allaala waxaan la leeyahay male, laakiin inaad wax ka dhigan kartaan ayaan proposalkan usoo jeedina. Waxaa ka mid ahaa course dhan inay bixiyaan oo ah Alqarn Alafriqi wa siyaasaat adawliya, Geeska Afrika iyo international relationshipka adduunka, in laga marka agaarkiina waxaa ka dhacaya inaad aqoon la idigu halkaa iska jooga, inaad calaqal diploma qaadataan. Saasoo ninkaasna waa idiin sheegay. Ninka ugu dambeeya waa Axmed Daauud Oglo. Axmed Daauud Oglo waa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Turkiga, intay ninkan aan isku dhicin ninkan iminka meesha maxaytoola haysta. Axmed Daauud Oglo waa caqliga ka dambeeya Xisbi Alcadaalati walxuriya, alcaqli gadaal fadhiya, behind. Ha, waa ninka maxay toolay. Intaasoo idil iyaguna waxay ka qoreen nadariyat siyaasati fi lislaam, waxbay ka qoreen. Marka raggii qadiimkana waan kuu sheegay, rag mucaasir aad wax ka akridana waan kuu sheegay. Ninkii aan kuu sheegay imka kulahaayee Xasan Konakata wuxuu soo aruuriyey 16 qodob oo lix iyo maxaan ka jawaabaya hadalkii aan ku celiyey? Waxaan ka jawaabayaa aragtidii qolooyinka cilmaaniyiintu ay yidhaahdeen Islaamku ma laha nusuus siyaasad ka hadasha. Sow su-aashu taa ma ahayn? Marka Xasan Konakata wuxuu PhD ku qaatay inuu ka jawaabo, maaha khudbad jimco, maaha darsi la laqbeynaya, maaha diraasad professor ay diraasaynayaanba. Wuxuu yihi: "Arrinkaasaan ka jawaabaya, ma leeyahay mise ma laha?" Marka wuxuu soo aruuriyey 16 qiyam, 16 qodob oo 16-kaba nusuusta sharcigu ay ka buuxdo. 16-kii waan idin kor marayaa, bal ila dhegaysta in yar. Kow, ashuura. Soo ma naqaana ashuura? Soo wadatashiga maaha? Ashuura concept siyaasiya ma tahay mise maaha concept siyaasiya? Ha, ashuura, wadatashigu, wa amruhum shura amru ayo kelmadda humta miyay ku noqonaysaa? Wa amruhum, arrinkoodu dhexdooda waa maxay? Waa wada tashi. Okay, marka kelmaddaasi, kelmad ashuura, ma tahay concept siyaasiya mise maaha concept siyaasi ah? Nusuus fara badan Qur-aanka ma ku haysaan oo ka hadlaysa? Nusuus badan ma ku haysaan axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Ma ku haysaan practical Nebi Maxamed oo saxaabadiisii la tashanaya, xataa kala tashanaya gabadhii uu qabay Caaisha, calow maxaan ka yeelaa markii warkii soo baxay? Ilaa halka hataa soo ma hayno. Kow, alcadl. Alcadl Ma tahay concept siyaasiya mise maaha? Wax allaala waxaa nadariyaadka maanta adduunka kor jooga, ama tii democracyga ha noqoto ama tii Greega ha noqoto, dhammaantood ma wada raadinayaan xukmi caadil ah? Marka kelmadda alcadli ma tahay concept siyaasiya mise maaha? Way tahay. Ma ku haynaa nusuus Qur'aan ah oo ka hadlaysa cadaaladda? Ma haynaa nusuus Nebi Maxamed sal slam? Laba soo maha? Almusaawaa, equality, almusaawaa, in la sidnaado ummaddu, ha taajirka iyo faqiirka, ka laga badan yahay iyo ka badan, dadku inay sinnaadaan, ma tahay concept siyaasiya mise maaha? Haye, alxuriya, alxuriya xataa fi alcaqiida. Ha qofku intaanu soo gelin ma qasab baad ku leedahay mise waa inuu isagu diinta soo doorto? Isagu diinta see lagu soo galaa? Soo in qofku qaato maaha. Haddaad soo gashay laakiin ciyaarta iga daaweye. Hadda fiiri, hadda adeer intaad soo gelin ka fikir, aboowe intaad ii imaanin aboowe ka fikir. Haddaad soo geshid haygu ciyaarna. Hadda taa nusuus baa ii taala, taas taa hee nusuus baa. Kow, attaaca. Iminka maxaynu lahay? Muxuu ku haddii shuruuddaa laga helo muxuu kugu leeyahay? Okay, attaaca, kelmad daba dhig kelmadda attaaca. Yani attaaca waa kelmad sharci ah. Afka zamanka discipline, kala dambayn, ma tahay qodob siyaasiya mise maha? In la kala dambeeyaa oo la ismaqlaa, ataaca. Albayca, albayca, ha oo qofka aad u qirtid, ha hebel baa helay doorashada. Albayca, mujtamaciina ay cahdi ay siiyaan. Alwuxda, midnimo, midnimo. Almas-uuliya, responsibilityga. Almuxaasaba, transparency. War ma tahay af siyaasiya mise maha in la isla xisaabtamo? Cumaroo imaqla buu yidhi Cumar, isagoo isku joog qurux badan soo xidhay. Markaas sidaa ku maqli mayna, kuna ateeci mayna, isku jooggan kugumaan ogeena, waxbaad naga boobtay. Markaasuu waxba idinkamaan boobin. Intuu xishooday buu inankiisii yidhi, aabbahay waa ninkaa weyne aad aragteena, anigaa intaydii intiisii ugu daray, wuu isku tashay. Markaas sidaadeen iminka haddaba hadal, waanu ku maqlayna, waanu ku ateecanay. Almuxaasaba, almuxaasaba halkee kaa soo gashay? Rati Cumar baa suuqa soo maray, suuqan xoolaha sayladuu tegey. Neef geelo wuxuu arkay qurux badan, shilis oo la wada daawanayo ayuu arkay. Markaasuu yidhi, yaa leh neefkaa, yaa leh? Markaasaa la yidhi, inankaagaa leh, Cabdullaahi ibnu Cumar bin Khataab baa leh. Allah aga buu yidhi, aga allah hala wax neefka intaa shilis isagaa yaa leh? Waa maxay hashaas? Hasha ina Cumari maxay uga qurux badan tahay halaha kale? Almuxaasaba. Haye, qodobka kale muxuu yidhi? Siyaadatu sharc. Siyaadatu sharc ma tahay kelmad siyaasiya mise maaha? Sharcigu inuu sarreeyo waa idinkana doorashooyin ku galan dee, doorasho waad ku gashaan marka idinku hakana sharcigaa sarreynaya, maxay baa sarreynaya? Siyaadatu asharc, conceptgaasi, kelmaddaasi kelmad siyaasiya ma tahay? Kelmad siyaasiya. Imisaad nusuus ku haysaa Qur-aanka iyo imisaad ku haysaa? Miya wakti uma haya dee mid walba aan ka sheekeey, laakiin sooma haystaa nusuustaas? Gabadh baa hadday wax reer Bani Makhzuum ah xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaditaanna waa in xad la ooga, soo maha? Reer Bani Makhzuum, Khaalid ibn Waliid iyo Cikrima iyo ragga ahaba meesha ka dhashay. Markaasi war gabadh reer Makhzuum gacan la jari kari maayo eh, nabiga nagala soo hadla oo yaa u tegaya ku dhici karaa. Ninuu jecel yahay baa u naqaana, aabbihiina uu jeclaa, Usaama. Usaama inu dirana. Usaama isku qaado yidhi, Nabi Maxamed oo inantaa waxa yidhi de. Markaasuu yidhi, yaa Usaama, atashfacu fii xaddi min xuduud illaahi? Yaa Usaama, Usaama buu yidhi, ma xad Ilaahay soo dhaadhiciyay? Waa qaanuunkii markaa, waa sharcigii wey. Ma sharci Ilaahay ayaad erge ka tahay? Alla cid kale may ku dhacdo, cid kale ma itiraahda buu yidhi. Iska daa inanta makhzuumada ahe, inantaan dhalay anigu Faatimata, hadday wallaahi hadday Faatima hee, soo ma haysaan nasiga? Wallaahi Faatima hadday, xaasha lilaahi, Faatima inay xaddo waaye.
Anu markaa waxaan idhahdaa kelmadda taqwada in badan baad maqashaan, soo maaha? Ataqwa, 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 soo ma hayno? Ma salaada faraha badan baa, ma soonka faraha badan baa, ma xajka faraha badan baa? Eesh hiya taqwa? Yani taqwadu waxay i tahay siyaadatu sharci. Qofkii qaanuunka diiniga ahee inaga dhaxeeya qofkii ku dhaqmaa waa taqi lillahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii qaanuunkaa ku dhaqmi waayena taqi ma ahaani. Sharci hoggaansanaa. Qofkii sharciga diinta islaamka sidaynu ugu kala hogaansanahay ayaynu u kala cabsi badannahay. Laakiin haddaad i boobtid ood i dhacdid ood iga xaj badan tahay, miyaad iga cabsi badan tahay? Xilkan kuu dhiibay ee shaqada aan kuu igmade malcaamad, haddaan kuu igmado malcaamad, gabadh baa ila soo hadashay dibadaha joogta, ina yaroo agoona ayay 3 sano qaaday inay ka bixiso maxay malcaamadii qur'aanka. Iyadaa soo bil walba soo dhiibi jirtay. Waa ina yaroo agoon ah. Malcaamadii bay la hadashay, waxay tidhi: "Inantaa qaata, anigana lacagta iweydiiya." 3 sano kadib baan imid, bay tidhi, iyadoo la ogeyn baan malcaamadii iska tegey, bay tidhi. Inantii baan rabaa inaan farxo, inantii qur-aankii xafiday, meel fiican gaadhay ayaan rabaa. Meeshii baan tegey, inantiiyoon cammo dhammaystirin, akhriska qur'aanku uu ku adag yahay baan tegey, bay igu tiri. Sheekh Almiso, maxaan sameeyaa? Marka macallinka dhigaya ee qur'aankaasoo dhan xafidsani miyuu Ilaahay iiga dhow yahay cabsi qur-aanku xafidsan yahay, mise siyaadatu sharci baa ballantii naga dhexaysay inantaa ula galay? Hadda may fahmaysaan hadda? Marka war waxaan macnaha inoo yaallaa waa maxay? Waa sharciga inaynu waayahay. Atakaaful ma yahay concept ma yahay siyaasi mise maaha? Social welfare ma yahay concept siyaasi mise maaha? Afartan wadan imika Scandinavia, Finland, Norway, Denmark, Sweden, afartan wadan waxay qaateen markii adduunku dagaalkii qaboobaa uu socday ee Ruushya Maraykan la kala ahaa, waxay qaateen waxa la yidhaahdo waddada saddexaad, the third way ayay qaateen. Waxay yidhahdeen siyaasadda iyo axsaabta faraha badan waxaanu ka soo amaahananaa Maraykan, shacbiga oo cashuur badan laga qaado oo saboolkooda wax la siiyana waxaanu ka soo qaadanaynaa bari Ruushkaanu ka soo qaadanaynaa, labadaasaanu isku jacbursanaynaa. Markaas adduunkii markii siyaasadda la dhigayo maxaa la yidhahdaa? Kuwa waa jid saddexaad, atakaaful. Nusuusta ma ku haysaan fara badan qur'aan in muslimiinta dowladda muslimku xil ka saaran yahay saboolkeeda iyo agoonteeda? Waaya shan qodob waan ka boodaya, wakti ma haye eh. Alisticaanatu bilaqwiyaai alumanaa. Yaa u qalma xilkan? Yaa u qalma aqoonteedana leh? Yaa garanaya? Yaana aqoonteeda leh? Ma tahay qodobyada siyaasadda la iskugu dhiibo wax mise ma aha? Way tahay. Waay, hadihi hiya alqiyam. Qiyamkaas iyo in badanoo sheegi waayey. Islaamku wuxuu leeyahay markaa qiyam siyaasi ayuu leeyahay oo wax ku fulin karo, horena uu ugu soo fuliyey. Waaye su'aalo waxaa jira la yidhahdo, adeer waan fiicannahay, waan wadaynaa Cabdiraxmaan. Waxaa jira as'ila la yidhaahdo alas'ila asiyaasiya alabadiya, su'aalooyinka siyaasadda een dhammaanin ayaa jira. Ma u baahan nahay dowlad? Waana ka soo jawaabnay. Sidee cadaalad siyaasadeed loo helaa? Madaxnimadu macnaheedu waa maxay? Yaa noqon karaa madax? Ma wuxuu ku helaa madaxnimada? Ma waxaa lagu helaa xaq ilaahi ah? Ilaahay baa magacaabaya miya? Ma waxaa lagu helaa milkiya shaksiya oo dowladdii baa noqonaysa shirkad private? Aniga iyo islaanteeda iyo qoyskayga iyo carruurteeda iyo nabadayda iyo ayaa meeshaan haysanaya. Kii noo yimaadana waa qaar noo gabyana waanu haysanaynaa, qaar noo heesana waanu hays, qaar aqoon-yahan ahna waanu haysananaayo noogu shaabadeeya. Ma sidaasa dadku inay qaanuunka ka dhaxeeya inay u hoggaansamaan halkuu ka imanaya? Inaan ku maqlaa halkay ka imanaysaa? Su'aalahaas Jawaabidii lagu jawaabay waa lagu kala tegey. In yar imika, in yar, in yar iisoo jeeso, ha iga hadhan imika, in yar baa ii hadhay, ha iga hadhan. Ma u baahannahay dowlad? Cadaalad sidee lagu keenaa? Sidee xukunka lagu gaadhaa? Sideen cadaalad u helnaa? Ma private baa waxani inaan maqlo maxaa igu qasbaya? Su-aasha jawaabaha, su'aalooyinka jawaabteeda, jawaab kastoo aad bixisaa waxa ay ka tahay. Nacam, jazaaka Allah khayr. Aayaddii shuuradii weeyaan waa naga sheegnay, wa amruhum shuura baynahum, iyo aayaddii kale ahayd washaawirhum. Washaawirhum midna waa ficil amr, washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Yani waxa weeyaan waa concept. Su'aalaha imika aynu ka sheekaynay, ka jawaabidda laga jawaabaa waxay xadidaysaa fikirkaad aaminsan tahay. Hadda fiiri, hadda fikirkaad aaminsan tahay ayay xadidaysaa. Amaa naxnu muslimiintu su'aalaha waxaan kaga jawaabanaa, jawaabtii waxaan ka raadsanaynaa waxyigaan ka raadsanaynaa. Saddex: alqur'aan, alsunna, alijmaac, ka afaraadna dabageli alqiyaas. Afarta heshiis baa lagu yahay, inta kalena khilaaf baa ka jira, soo ma? Afartaa usuul fiqiga heshiis baa: alkitaab, asunna, alijmaac, alqiyaas. Marka qofka muslimkiihi markuu rabo inuu su'aalaha ka jawaabo, halkeebuu jawaabta u doonanayaa? Alkitaab, asunna ay u raadinaya. Calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajidi. Taas waa khulafadooda. Abubakar iyo Cumarna si gaara nebigu muxuu yiri slam: iqtaduu billadayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar. Xadiiskaasna waa inoo sug waay. Eeg haddaba, in yar, in yar dhig. Markaan idin leeyahay cilmaaniyadu waa diin, soo intaa idinkuma odhanin, waa proof garaynaya hadda inay diintaaba idiin sheegaya hadda. Eega hadda, eega hadda. Warkan waxaan idhi Ibn Khalduun kama hadal laanna mushkilad haysatay dee ma aha ani, laakiin mushkilad kale ay haysatay anaa ka Ibn Khalduunaynaya markaa maanta raali ahaa. Allahuma salli calaa sayidina. Likulli manduumatin siyaasiya khalfiya falsafiya, nuqta cala satr, full stop. So imika kamaa soo hadal qiyam islaamiya oo ninkii Jabaanka muslimkaa soo helay, soo maa soo sheegin. Qiyam kasta oo siyaasi ah waxuu dhabarka ku hayaa, dhabarka wuxuu ku hayaa falsafad, philosophical ayuu ka hayaa dhabarka. Wax iska socda ma leh, yaan inaloo soo dhuudhuuban. Badheerhkuna way fiicantahay, qofku inuu badheerhkiisa sheegtaana way fiicantahay. Fiiri, ani waa sheeganaya badheerkay, qof kastana badheerkiisa ha sheegto. Likulli manduumatin qiyamin siyaasiya. Manduuma ka manduuma waxaan ujeedaa maxay? Manduuma waxaa tidhahdaa iminka oo kale qolooyinkan internetka markayna leeyahay soo furo, inta iswadata af Soomaali maxay kusoo qoraan? Xidhmo. Allah, hada alxidhmo, Allah yubaarik fiik. Xidhmo, xidhmo kasta oo qiyam oo siyaasadeed ihi waxay dhabarka ku haysaa maxay? Falsafa. Sheegta saddex wax wayna falsafadaas wayna saddex wax ka jawaabtaa. Kownka seed u aragtaa? Aadamaha seed u aragtaa? Halka loo socdo, gaayada seed u aragtaa? Iyo alma'aal, almasiir. Afartaa waa in laga jawaabo wey. Qiyamka siyaasigii afartaasay ka jawaabaan. Kownkan, buuraha, dhulka, cirka, badaha, seed u aragtaa? Labo, aadamahan qeex. Saddex, alghaaya, maxaa lagu abuuray? Halkeen ka imid? Halkeen u socdaa? Maxaan ku dambaynayaa? Haadihi alas'ila waa su'aalihii waaweynaa ee adduunku cid walba ay isweydiinaysay. Waay, nin waxaa jira Maraykana, waxaa la yidhahdaa Glenn Tender, Glein, Glenn Tender, Tendr, Tender, Glenn Tender. Glenn Tender wuxuu wax ka dhigaa Massachusetts, jaamacadda weyne Boston ayuu professor falsafadda ka dhiga yahay. Waa over 93, 93 jir imika kor buu ugu wanaaday. Waa ragga aadka looga dambeeyo. Wuxuu qoray kitaab aad ka heli doontid Meeshan aynu galgalno the political meaning of Christianity. Anu inaan idhaahdo Islaamku wuxuu leeyahay siyaasad, dib u socod baa tahay, ciyaar yar meelaha shaah ka cabaan iskaga taaglahay. Anu haddaan ka hadlano Islaamkii siyaasad buu leeyahay, may. Hada Glenn Tender wuxuu qoray kitaab The Political Meaning of Christianity. Kitaabka waxaa la siiyey 1932-kii. Kitaab laga qoray oo macnahan ahaa waa kitaabkii labeeyey baa layidhi. Ilaa imika waa kitaabkii labeeyey. Alla yaa labeeyey, sooma tirahdaan? Kitaab ninkaas wuxuu sheegayaa markaa warkiisii baan maxay tolay akrinaya. Waa laba sadar, waana soomaaliyeynaya kitaabkaas. Eega kaa masiixiyada kan wuxuu yidhi: أغلب الأفكار السياسية, afkaarta siyaasadeed badankeeda buu yidhi, bal buu yidhi ربما كلها, gebigeeduba, تقوم على أساس مفهوم معين للطبيعة البشرية. Fikir kastoo siyaasadeed wuxuu ku dul qotomaa buu yidhi aragti ka dambaysa aadamaha sidee loo qeexaa. Marka aadamaha la qeexo ayuu dhashaa buu yidhi fikri siyaasi. Kitaabka wuxuu ku qoray الفكر السياسي الأسئلة الأبدية, su'aalihii joogtada ahaayee laga jawaabin weli kitaabkaasuu ku qoray Glenn Tender. Fikir kasta oo siyaasadeed badankiisu buu yidhi ama dhammaadkii wuxuu ku dul dhisan yahay buu yidhi mafhuum mucayan, aragti cad oo qayaxan oo maxay ah? Human being, bani aadamkani muxuu yahay? Soo war cad maaha. Laba, isagii baa sii wata hadalka, waa Glenn. Gadaal baan kuu sheegi doonaa intayna Islaamka ahayd ya inta Islaamka waa soo wadaa. Waxaan rabaa qolooyin bay la weyn tahay, Maraykan baa qoray iyo Glenn baa yidhi iyo in yar oo right ah iyo qolooyin bay waxaas aqoon-yahan u tahay. Marka intii baan ku leedahay, intaa waan kula soo akhriyeyna. Waa nadir, dhegeyso. Nabiga ku salli, اللهم صل على سيدنا. الفكر السياسي، الفكر السياسي hee waa maxay? Dhegeyso. Wuxuu yidhi fikriga siyaasigu waa maxay buu yidhi? Waa تخطيط لإدارة شؤون الإنسان. Waa maxay fikri siyaasi buu ku leeyahy? Waa in balaan loo dhigo aadamaha danihiisa, والرعاية لمصالحه, masaalixdiisiina in laga shaqeeyo, مما يتضمن ادعاء, kaasoo kulansanaya buu yidhi sheegasho ah inaan aqaano aadamahani wuxuu u baahan yahay. Fikri siyaasigu waa kaas buu ku leeyay. Soo imika kamaynu soo sheekaynin khaliifku muslimkii masaalix diineed inuu ka shaqeeyo iyo masaalix adduun, soo kamaynu soo sheekaynin? Glenn Tenderna muxuu yidhi? Fikriga siyaasigu waxa weeyaan buu yidhi hee baa aadamahan danihiisii laga fikiro adduunka intuu joogay, masaalixdiisiina in la goobo, taasoo kulansanaysa oo keensanaysa buu yidhi qofka ka shaqaynayaa waa inuu sheegtaa waan aqaanaa bani aadamkan wuxuu yahay saan baahidiisii ugu jawaabo. Glenn Tender baa leh. Halkaa waxaa ka dhashay fikirka reer galbeedka, laba fikradood baa ka dhashay, laba nin deg deg uga bixi doona haddii Ilaahay. نظرية العقد الاجتماعي, social contract, aragtidii ahayd social contract ayaa ka dhalatay. Oo waa maxay? Aadamahu, bani aadamku, in yidhi dhegeysa adeer, bani aadamku asalkiisu ma balaayo iyo sharba mise waa khayr iyo wanaag? هذا الإنسان Yaasiin, هذا الإنسان asalkiisu ma wuxuu ka samaysan yahay shar iyo balaayo iyo dhibaato iyo dhac iyo boob iyo dil iyo dhacmo iyo ayuu ka samaysan yahay, mise wuxuu ka samaysan yahay asalka insaanku khayr iyo salaad iyo cibaado iyo Alla kacabsi iyo masaajid iyo cabsi ayuu qof ka samaysan yahay? Laba nin, midi waa Thomas Hobbes, 1588-kii ayuu dhashay, kun yani qarnigii 16aad. Faylasuuf Ingiliisiya wey, British aad looga dambeeyo. Thomas Hobbes ku qor, uu kusoo baxaya. Markaa isagu wuxuu yidhi Annafsu albashariyatu shiriiratun biabiicatiha. Aadamuhu waa balaayo socota. Marka waa in la helaa dowlad balaayo ah oo inaga qabata oo sharkiisa inaga kontaroosha. Halkaas waxaa waafaqay isaga Einstein, Albert Einstein. Hada Albert uu raacay, Hobbes buu raacay. Isaga wuxuu yidhi: laysat addawlatu hiya aljuz'u athamiin fi cajalati albashariya. Waxyaabuhu aadamuhu curiyey wixii ugu fiicnaa maaha buu yidhi dowladdu, bimacnaa waa wixii ugu xumaa yani. Halkaasuu isagu maxay tiri u mariyey Einstein, halkaasuu mariyey. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alcaalam Kama Araah, adduunka sidaan anigu aan maxay tolay aan u arkay. Faaruuq Alxumayid ayaa tarjumay. Thomas Hobbes markaa muxuu yidhi? Aadamuhu waa balaaye iyo dhac iyo boob, muxuu u baahan yahay dowlad qasab ku qabato oo inaga ilaalisa. Isaga waxaa khilaafay Rousseau, Jean Jacques Rousseau oo Faransiis ahaa wuu khilaafay. Isaga wuxuu yidhi: may, aslu linsaan waa khayr, sharku wuu ku dhashaa, laakiin asalkiisu waa hagaagsan yahay waana fiican yahay. Islaamkii markaa in yar baa ii dhiman, in yar baa ii dhiman, hayga hadhina, hayga hadhina, in yar baa ii dhiman, waan biyo dhacayaa. Hadda fiir, Hobbes halkaasuu mariyey, Rousseau halkaasuu mariyey, Glentender halkaasuu maxay tole uu mariyey. Islaamkii markii loo yimid, may buu yidhi adeer, may, may, insaanku khayrna waa leeyahay, sharna waa leeyahay. Isla insaanka laftiisa, isla insaanka laftiisa maxaa ku kulmi kara? Wahadaynaahu he annajidayn. Ha, marka alinsaan fiihi juz'un khayr wa fiihi juz'un shar. Aragtida islaamka markaa maxay tiri? Takriimu linsaani wa istikhlaafuh. Walaqad karamnaa banii aadama, aayad qur'aana ma tahay? Walaqad hee. Marka naf balaaye ah ma aha, naf maxay tole inkaar qabta ma aha, in la caburiyo ma aha, in la fogeeyo ma aha, macaasi naf u dhalatay maaha, in asalkiisa uu hee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacmihiisa ku abuuray, Ilaahay baa naftiisa, Ilaahay baa ruuxiisa ku afuufay, Ilaahay baa malaa'igtii ku yidhi hee u sujuuda oo ixtiraama oo ka dambeeya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhulkii u soo dhaadhiciyey, Ilaahay baa ku aaminay waxyigiisii, doorashana siiyey inuu kala doorto waxyiga iyo keyrkii inuu kala doorto. Falinsaanu cinda Allaahi waa maxay? Waa mukaram, shar ma aha. Kow, halkaasu maxay tale u mariyey. Labo, islaamku wuxuu qeexay wadiifadiisa, shaqada uu qabanaya waa maxay adduunka intaad joogtid? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa. Marka t o arkaagi ma haysataa mise ma haysatid? Shaqada aad qaban lahayd ma Qur-aanku ma qeexay, mise waxaynu weydiinaa Hobbes, waxaynu weydiinaa Rousseau, mise waxaynu weydiinaa Marx baynu weydiinaa? Ilan cilmaanigu wuxuu odhanayaa Hobbes baa yidhi, cilmaanigu wuxuu odhanayaa John Rousseau baa yidhi, wuxuu odhanayaa waxaa yidhi Karl Marx baa yidhi, waxaa yidhi Adam Smith ayuu odhanayaa. Allah, war anna waxaan leeyahay qaala Allaahu ye adeer, masku diin baanu nahay. Markaa anu waxaan ku leeyahay walaqad karramnaa bani aadam, insaanku Ilaahay baa karaameeyey. Koow, shaqada uu qabanayna Ilaahay baa yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inuu cibaado inuu la yimaado. Waa aniga khudbad jimca halkan ka galay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum he waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana leesh liyaquuma annaasu bilqisti. War laamkaasi laam tacliiliye ma tahay? Maxaa kutub loo soo diray? Maxaa ambiyo loo soo diray? Maxaa balaaya u taagan tahay? War dadka in cadaalad lagu dhex qumo ayaa usoo dhaadhiciyey. Qul amara rabbii bilqisti waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin. Maxaa labadan isdaba dhigay? Cadaalad faafiya, cadaaladii ha sarrayso, salaadna ooga oo masaajida camira, haa, nolol maalmeedkiinana cadaalad ha ka muuqato, salaadana saf u galo oo fooda dhulka dhiga oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Idan aragtida islaamki waa maxay? Insaanku waa karaamaysan yahay, shaqada loo abuuray waa cibaado, ambiyada waxaa loo soo diray waa liyaquuma annaasu Bilqisti. Dabeecaddii dhulkana, badaha, khayraadka dhulka ku jira, iyadna waa maxay? Dabeecadda iyaga waa kuwa iyagu odhanaya waa nature. Dabeecaddii, aniga dabeecaddii maxaa naga dhexeeya? Ma cadow baan ku ahay? Ma iyadaa cadow igu ah? Ma dabeecaddii baa cadhootayba? Markuu zilzaalku dhaco maxay yidhahdaan? Zilzaalku markuu dhaco iyo burkaanadu markay dhacaan maxay yidhahdaan? Dabeecaddii baa cadhootay. Ha, iminka viruskan corona maxaa la yidhi? Ha, waa intelligent virus baa la yidhi, virus dhaki ah. Waaba virusba gebigiisuba waa cadiya oon la arkaynin oo maxay tole dheeh uu maxay tole uu ku jiro, caqli male oo xubin male oo nerves male. Kayfa yakunu dhakiyan? Kayfa yakunu dhakiy? Waa challenge Ilaahay. Markaad qooqday eed kibirtay, yaa ayuha alcilmaani, markaad tidhi adduunka cagna waxaan dhigay dayaxa, cagna dhulka, markaad tidhi alaysa lii mulku Misr wahaadina, markaad tidhi anaa wax walba ka mas-uula, ayuu yidhi wax yaroo la arkay baan kuu soo diray, guryaha wada fadhiya. Haddaba guryaha bacaa soo baxay bika waa kaas shib. Allahu yataxadda, Allahu yataxadda bivirus ayuu Ilaahay ku taxadinaya adduunkooda la wada fadhiisiiyey, dhaqaale eber. Yafcalu Allahu ma yashaa. Waaya, aniga iyo dabeecaddii maxaa naga dhexeeya? Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Eeg, waa su-aashii kale, waa dabeecadda ilmaha badda dhibishkeed iskuma hayno, badda, webiyada. Ha, imika shalay waxaan joogay wasaaradda biyaha Somaliland ayaan shalay toole u tegey. Meel markaa biyaha laga hadlaya Facebookan ka akhriyey, waxaan warbatagoo bal biyaha iyo mustaqbalkiisa soo dhegedhegay. Marka aqoontii aan ka soo helay 500 oo milli wax noocaasa ayaynu biyihii helnaa baa la yidhi sanadkii biyaha inoo da'aa. Awalna waxaa inoo di'i jiray bay la yidhi 800 halbeeggaa biyaha. Waxaa 400 ilaa 500 ka dhigay ayuu ka jawaabayay injineerkii noo sharxiyay. Markaa wuxuu yidhi geedadkii aynu goynay, aynu dhuxusha ka dhigannay, ina aynu dibadda u dirnay awgeed baa roobkii inoo da'aya kala barhkii ku baxay. Marka dabeecaddii iyo nature-kii aan ku noolaa yaa dhaawacay? Ya anigiibaa dhaawacii keenaya, soo maha? Dhibaatada anigiibaa maxay tole geysanaya. Laakiin Ilahay wuxuu leey wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wax walba qadar bay ku abuuran yihiine, hana ku xadgudbin, kana faa'iidayso, adaan kuu sakhiraya. Haddama idin dhacatay aragtida afraada Islaamku, insaanku wasiilo ma aha. Marx muxuu yidhi? Marx muxuu yidhi? Islaamku buu yidhi, insaanku waa maxay buu yidhi? Waa xayawaan wax soo saara buu yidhi. Hadba shaqa intaad shaqaysid baad bani aadam maaha. Islaamku saa uma arkay. Islaamku saas. Islaamku wuxuu kuu arkay anta khaliifat llahi fi lardi wastakhlafakum, khalaas. Alistikhlaaf, alistikhlaaf. Ilahay ma maqnaado, laa taakhudu sinatun walaa nawm, laakiin waxyigii aadamahan aad ku wadi lahayd. Beri ba waxaan akhriyay hore, jaamacad ba waxay daraasaysay adduunkii, resourcegii adduunka yaallay, resourcegii adduunka yaallay iyo tiradii dadkii baa kala badatay. Aadamihii waa kuwa wax dhalaya ee aad u farabatay. Marka wixii la cuni lahaa iyo wixii la quudi lahaa iyo energygii iyo wixii oo dhan baa yaraanaya, dadkiiba maxay tolay batay. Ha, marka sidee baynu u yaraynaa dadka? Sidee baynu u yaraynaa dadka si aanay quudkani hee iyo noloshani si aanay inooga dhaadhicin? Ibn Khalduun ha ku gebagabeeye, wuxuu yidhi alinsaanu ra'iisun biabiicatihi. Istikhlaafka markuu ka hadlayay, Ilahay baaba xil kuu dhiibtay, Ilahay baaba xil kuu dhiibtay. Madax maxaad ku tahay? Bimuqtada alistikhlaaf aladii khuliqta lahu. Adduunkan mas-uuliyaddiisiiba Ilaahay aduu dhabarka kaaga dhigay. Insaan markaa maxay toole la yasayo, insaan dembiile ah, insaan shariir ah ma aha, waa insaan Ilaahay uu ku aaminay Waxyigii insaan. Markaa qof isku arka balaayaan ahay oo adduunka balaaye dheeraad baan ku ahay, iyo qof isku arka anigu khaliifatullaahi baan ahay, labadaa qofi ma isku caqliba, ma isku aqoonba? Isku aqoon maxay tolay een ma noqonayaan. Waayo, qodobka ugu dambeeya ee qiimada siyaasiga islaamka waxa weeyaan laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Madaxda ha la maqlo waynu nidhi, laakiin ilaahiyo ma aha. Alguluwu fii taacati almadax iyadna islaamka, qiyamka islaamka way ka soo horjeedaa. In la buunbuuniyo waxaanay u qalmin islaamku ka soo horjeedaa. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga loo keenay, wa huwa khaa'ifun yartacid, ninkiioo baqaya oo qarqaraya. Markaasuu nebigu ku yidhi: hawin calayk, hawin calayk, war maxaa ku hel? Aayar aayar buu yidhi, fa innii lastu bimalikin, war boqor mahi buu yidhi, hayga baqin, nebi baan ahay anigu, hayga baqin buu ku leeyahay. Innamaa ana ibnu imra'atin kaana ta'kulu alqadiida, islaan yaroo muqumad ku cuni jirtay Maka ay dhashaye, adeer boqor laga yaaco markuu halkaa ka soo baxo ummad wada yaacdo ma ihiye, fadhiisa buu yidhi. Hawin calayka, hawin calayka. Waa qiima siyaasiya xadiidkaasi. Ibnu Maaja soo saaraya, waanu tasxiixinayaa ninkii taxqiijiyey Shucayb Alarnaut uu tasxiixinaya xadiidka. Hawin calayk waa qiima siyaasi ah, qiimo siyaasi ah, hawin calayk. Marka madaxdu xil waxay leeyihin kala dambayn, xurmad bay leeyihin, laakiin ummaddu waa inaanay ka baqin, ummaddu waa inaanay u noqonin addoomo, waa inaanay ku talax taga halkaa soo iska aamusan. Inamaa ana ibnu imra'atin kaana ta'kulu alqadiida ayaan ahay buu kuli. Caadi bashar, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, ha u kicin, ha u sara kicin, ha horboodin, ha ku celinta, ha horboodin, ha sara kicin. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, nabad soo maa, shaquu kuu haya, adna shaqaad haysataa dee, isna aduu kuu shaqeeya, aduu kuu shaqeeya, mushaharkaaga adaa siiya. Marka islaamku qiyam muxuu rabaa? Ha buunbuunin. Xataa Beershiyaanka iyo Rooma ha ku dayanina buu yidhi. Inakum kidtum aanifan latafcaluuna ficla Faris waruum. Nabiga malaantuu meel soo galay bay saxaabadii wada kacays wada yidhaahdeen. Markaasuu waxaad ku dhowaateen Roomaanka iyo Beershiyaanka dhaqankoodii siyaasadeed inaad qaadataan. Yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuud, madaxdooda hor istaagaan buu yidhi, madaxda kuraasi ku fadhida, halkaasaa lasoo fadhiisanaya, markaas halkaa lagu taag ha samaynina buu yidhi. Falaa tafcaluu, ha samaynina buu nebigu inagu yidhi. Saxiixu Muslim buu ku jiraa nebigu sala allahu alay wasalam. Abadan abadan, aayar ha isbuunbuunin, ha isqaadqaadin. Maalin baa wasaarad galay landa, duruustii waa inaan ku dara dhacdooyinkeena leen adeer. Marka dan baan ka lahaa, meeshii baan galay, qolooyin cadcad baa ka soo baxayay wasiirka. Marka qolooyin cadcadoo marti ahaa baa ka soo baxayay, anna wasaaraddan gelayay. Askarteennii ilaalinaysay ayaa qaylada ka dhacaysa, ka baydha, ka baydha, ka baydha, way igula soo boobeen anigii laftaydii. Xaggaasaan ku dhici gaadhaba. Markaasaan istaagay, kii caddaabaan afka la galay, waxaad ka timid? Waddankaasaan ka imid. Waan istaagay. Markaase waxaan ku waddankaaga markaad socotid miyaa sida lagu ilaaliyaa baan ku dadku miyaa sida kaaga yaacaan baan ku sida ayaxa ay kaaga yaacaan buu. May buu, laakiin waa systemkiina halka maaha baan ku adigaana baraya baan ku. Dabeedna askarigii baa i garto, sheekhan misugu wadda sheekh masaajidkana waan kugu tukiya, halkana waad riixaysaa baan ku anu maana ka mudnayn baan ku kan masaajidkana waa adiga sheekhayna baan ku keena waddada biyaha shubaya, casiirka shubaya ee dadka u shaqaynaya, kaa martida inoo yimidna xurmadii sharaftiisuu leeyahay, xurmadiisa sharaftiisa sii. Kan muwaadinka waddanka u dhashayna sharaftiisa iyo xurmadiisa ayuu leeyahay. In la isbuunbuuniyo oo taasina waxa weeyaan waa dhaqan kisra wey, islaamku waa ka soo horjeeda aslan, aslan waa ka soo horjeeda sharaf yeela. Maalinta hor darsi waxaan idinku sheegay maalintuu Cumar ka hor yimid Mucaawiya radia allahu canhum ajmaciin, muxuu yidhi Cumar? Ha dheh adeer, akisrawiyatun soo ma odhan, akisrawiyatun yaa Camr, yaa Mucaawiya radia allahu can aljamiic.
Tacliilkii Mucaawiya waynu sheegnay, Ibn Khalduuna wuu qaatay tacliilkiisa, wuu qaatay. Laakiin waa maxay la rabaa? Waxay la rabaa qiyamka inaynu baranno. Madaxdu innaga inoo shaqaysaa, iyaga uma shaqayno. Madaxdu xil bay inoo hayaan, innaga kama cabsanayno, xaq aanay lahayn inaguma leh. Cali Cizad Bigovic, Cali Cizad Bigovic baa khudbad jimce yimid. Khudbaddii jimcaha markuu yimid uu soo habsaamay, masaajidkii uu buuxuu yimid. Markaasaa markay dadkii arkeen inuu madaxweynihii, waa madaxweyne Bosnia, waa madaxweyne iyo mufakir, waa dhif badan oo muslimiinta in la isla helo mufakir wax qora. Markaasaa waxaa loo wada baneeyey maxay? Masaajidkii baa loo wada baneeyey. Cali Cizat, Cali Cizat siduu u soo socday buu halkii ugu horey fadhiistay. Wadaadkaa khudbaddii akhriyey. Cali markaa mikrofoonkii buu qaatay. Markaa Cali Cizat mikrofoonkii buu qaatay. "Dhegeysta adeer," muxuu yidhi, mataqaana, "Weligay waan maqli jiray," buu yidhi, "inaynu inagu samayno kelitaliyaasha, dictatorka inagaa sameyn. Weligay waan maqli jiray," buu yidhi. "Waan soo habsaamay," buu yidhi. "Intaasoo oday baa igu horreeyo masaajid iyagaa lahaa," buu yidhi, "xaqa safka hore. Waxay ahayd," buu yidhi, "meesha maran masaajidka inaan ku tukado, kadibna halkaa aan ka baxo. Maxaa idin kalifay?" buu yidhi. "Maxaad iga dhigaysaan?" buu yidhi. "Muxuu ahaa wax aanan lahayn maxaad iga dhigaysaan?" Hadda fiir, namadkaana inaynu maxay tuli fahanno, aynu guryaheeni ka soo bilowno. Ubadkaaga iyo adiga cilaaqadeedii ka dhaxaysa cilaaqa kisrawiyaana noqon. Adiga iyo islaantaada cilaaqadeedii ka dhaxaysa cilaaqa kibiro, mushaarkii baad bixiya ayaa lugahayna kaana dhukato. Dee maa bini aadamku la mid adeer. Hadda fiiri, hadda adiga iyo deriskaaga dhaqankaasoo dhan baynu rabnaa inaynu isla wada qaadanno, inaan maxay noqonno. Islaantii Nebi Maxamed ku tiri sala Allahu calayhi wasalam, intay soo agmartay maalin ayaa waxaa artay Nebi Maxamed oo saxaabadiisii iskala fadhiyo, wax la cunayo, dhulka la fadhiya, waxay cunayaan cunaya, wuxuu cabaya iska. Inta saa u eegtay ayay tiri, "Ma ninkii nabigii la sheegayeyba?" Markaasaa la yidhi, "Haa." Markaasay tiri, "Yajlisu kamaa yajlisu alcabd, waya'kulu kamaa ya'kulu alcabd, wayajlisu maca alcabiid." Waa maxay bay tiri? Sida addoomuhu cunayaa, isagoo dhulka fadhiya bay tiri, dhulka fadhiya kun ula fadhiyana ma addoomihiisiiba? Waa maxay waxan? Islaan yaroo maxay doonaysay? Maxay? War may fahmaysaa mise cidlaan ka hadlaya? Maxay doonaysay? Ha ya protocol oo kala dambayn oo Nabi Maxamed oo meel saro fadhiyo oo cid ilaalinayso oo ka yaa hala hadlin oo marka la baxayo qajajajajacda dhacayso midhan. Saxaabadii nin kamid ah yiri, "Islaanta u jawaab." Islaanta afka xun ee nabiga si adag ula hadashay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu intuu inkii qabtay buu, "War daaya," buu, "daaya, ii daaya," buu yiri. Islaantii buu u yeedhay. "Eeyaah, so all right ba? Waa all right." Hey, wuxuu yidhi, "Maxaa tiri?" Buu. Markaasay tiri, "Ta'kulu kamaa ya'kulu alcabd wa tajlisu kamaa yajlisu alcabd." Markaasuu ku yidhi, "Nacam," buu yidhi, "ana Cabdullah, addoonka Ilaahay baan ahay, walaakinii rasuulullah. That's my title. Titlekaan sidaa t o arkaygu inii rasuulullah kaa ii diidin ayeeyo, inii rasuulullahi. Sax, laakiin maxaan ahay," buu yidhi. Qiyamkaasaa la rabaa inuu maxay toole inuu ina galo, aynu ka baxno qiyamka kibirka. Xil iyo kibir wuu socdaa. Qofaad meelaha shaah kula cabayso, asxaabtaada ahaayoo istaqaaneenoo maalba telefoon kugu soo diray unbaa xil loo magacaabay. Telefoon daba kaa qaban adeer dirqa soobaa. Maxaa isbedelay? Qofku waa isla qofkii uune su'aalkaas ada kuwa tukanayna, akan shaah kuwa cabaynayno, saaxiibka jaamacadda ka soo wada baxnay. Maxaa isbedelay? Waxaan isbedelaya ruuxan cusub ee qofka gelaya waa maxay? Kisrawiyatun, akisrawiyatun yaa Mucaawiya. Taasaa la rabaa inaynu dhaqankeena kas innagaana siinayna ka shacab ahaan. Energy ayaa bixinaya, innaga ayaa haddaynu shacabka haddaynu ka soo qaadno qofkaasi qof caadi inuu yahay, miyuu ma kibri lahayn? Alcilmaaniyatu waa diin, islaamkuna waa diin. Nabi Maxamed buu kusoo daadegay islaamku sala Allahu calayhi wasalam. Cilmaanina waa warkaa maxay toli weeyaan. Labadaasna isku meel ma wada galaan, waa laba kala baxsan. Qof walooba diintaada ilaasho, ma dembiba? Qof walooba diintaada ilaasho, war diinteeda waa ilaashanaya, ma dembiba? Yaa ayuha alcilmaani, haddaan diinteedii kaa ilaashado adeer, ma dembi baan galay? Adigu adiga taadii u bareeray ee qoraya ee jecele, aniguna haddaan taydii kaa ilaashado kulaado waxa aad sheegaysaa diintaydii ma aha.